Badhasaabka gobolka Sanaag, Injineer Axmed Cismaan Xasan, oo qaar ka mida warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa magaalada Ceerigaabo, ayaa ugu horreyn ka warbixiyey safar uu muddooyinkii u dambeeyey ugu maqnaa caasimadda Hargeysa. Guddoomiyaha gobolka Sanaag dhanka kale waxa uu ka hadlay qorshaha nashqadaynta magaalada Ceerigaabo, isagoona sheegay inay tahay go'aan dowladeed, barnaamijkuna uu sii socon doono. Waxaana uu bulshada Ceerigaabo oo muddooyinkii u dambeeyey qorshahan ka soo horjeestay uu halkaasi uga diray fariin ku aadan qorshaha nashqadaynta magaalada Ceerigaabo.
Guud ahaana gobolku waa nabad. Intaanu xaggaa joognay waxaan kolley horta culayska soo saaray, waxaan filayaa soolarkii dhakhtarka oo aan soo riixinay sidii aanu dekada uga soo saari lahayn loona soo gaarsiin lahaa gobolka, igana soo horreeyay one day, 2 maalmood iyo maalin waxuu iga soo horreeyay filayaa. Laydhkaasoo wax badan isaguna ka tari doona cisbitaalka iyo maxaan ku dhahay degmada Ceerigaabo intaba. Waan filayno in baahiyo badan oo cisbitaalka ka jiray oo laydh la-aanta ka haysatayna maanta ee lagaga bogsan doono. Waxa waa bilicdii gobolkan kusoo kordhayey, waa bilicdii magaalada. Waxa weeye waxaynu maalintii isla garan oonu qiimaynay inaynu horta baldha warbal 1 kilomitir oo magaalada ka baxsan, magaalada hore qadiimiga, 1 kilomitir oo dhinac walba ka xiga hala sii naqshadeeda hala diyaariyo. Kadibna magaalada gudaheega ha la isugu yimaado oo aqalada aqalada laga hor dhisay iyagana ha laga furo, oo aqalkii caadiga ahaa ee qadiimiga ahaa halkiisii aqalku dib ha ugu noqdo. Aqalada markaa ka soo baxay guryaha hortiisa laga dhisay, in kuwa aqalka aqalka laga hor dhisay laga furo oo jidkii caadiga ahaa ee qorshaha hore ku jiray oo halkiisii ka soo baxo. Insha Allahu waxaan leenahay hawshaana waa go-aan dowladeed, maaha wax heer gobol laga sameeyey, wax heer degme laga sameeyeyna maaha, waa qorshe qaran oo maxaan ku loogu talagalay bilicda dalka in lagu kordhiyo, meel walba maxaan ku qorshaheedii lagu sameeyo. Horaan idinku sheegnay marka degmadeenna Ceergaabo ama gobolkaa Sanaag oo magaalo madaxdeedii ay tahay degmada Ceerigaabo ay tahay, marka caalamka khayraadka ugu badan dalka oo dhan innaga wuxuu ku yaalaa gobolka ugu khayraadka badan baynu nahay. Shirkadaha maalgashanaya iyo cid kastoo imanaysa waxayna weydiin doontaa bal top plan-kii iyo qorshaha magaalada keena. Marka qorshaheena magaalada top plan-ka aynu hordhigno ee ay halkaa kasoo muuqato dhulkii warshadaha laga dhisi lahaa, ee halkaa kasoo muuqato dhulkii eriyadii iskuullada laga dhisayey, ee halkaa kasoo muuqato eriyadii security-ga, ee dhinacii hoteelada dalxiiska laga dhisi lahaa, oo qorshaha inoogu caddaado ayaa maxaanku idhahdaa cid walba ku maal gashanaysaa, waa lagu soo kala horeynayaa.
Cabdirasaaq Sugulle, Codka Bariga Afrika, Ceerigaabo.